Itoobiya waxay qorshaynaysaa in saddex biyo xidheen oo cusub oo ay ka dhaliso korontada ay ka dhisto jiinka webiga Niil, sanadun kadib markii si rasmiya loo furay biyo xidheenka ugu weyn Afrika ee korontada. Siyaasadda ka dhalatay biyaha webiga Niil iyo gaadhitaanka Badda Casba waxay sababeen isxulufaysi militari iyo kuwo dhaqaale oo ka hirgelaya gobolka Geeska Afrika. Masaaridu waxay xoojisay xidhiidhka ay la leedahay wadamo la darisa dalka Itoobiya, halka Turkiga, Israa'il, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabtu iyana raad dhaqaale iyo kuwo amniba ay ku yeesheen wadamada ku yaala mandaqada oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Somaliland, Suudaan, Eritrea iyo Itoobiya, sida uu daabacay wargeyska Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'il. Masar waxay aaminsan tahay in Itoobiya aanay xaq u lahayn in biyaha webiga Niil sida iyadu ay jeceshahay ay uga faa'iidaysato, laakiin Itoobiya waxay aaminsan tahay inay xaq ay u leedahay biyaha webigaasi uu 85% ka soo farcama waddankeeda. Dr Waliid Kaasiiha uu ka tirsan Jaamacadda Maraykanka ee magaalada Qaahira ayaa waxa uu sheegayaa in Masaarida ficiladoodu ay ku kooban yihiin diblomaasiyadda iyo dhinacyada sharciga. Geesta kale, Dr Gaashaw Ifrem Endeleelu oo ah cilmi baadhe ku takhasusay korontada biyaha laga dhaliyo kana tirsan macadka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa waxa uu sheegayaa in sababta dalkiisu uu uga faa'iidaysanayo webigani ay tahay mid la xidhiidha arrimo dhaqaale iyo kuwo horumarineed. Masar waxay xidhiidha istaraatijiya ay la samaysay dalalka kale Eritrea, Suudaan, Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaasoo ka mid ah waddamada wadaaga biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Israa'il bishii Disembar ee sanadkii hore waxay noqotay waddankii ugu horreeyay si rasmiya u aqoonsada Somaliland, laakiin waxaa ka hor yimi Soomaaliya iyo Turkiga. Labadani waddan waxay xoojiyeen xidhiidhka militari ee ay leeyihiin, iyagoo sidoo kale kala saxeexday heshiisyo shidaal qodista ah. Israa'il awooddeeda waxay ka soo fidisay badda Mediteraneanka iyadoo gaadhaysa badweynta Hindiya, laakiin meesha ugu weyn ee uu ka soconayo loolanku waxa weeye Badda Casa oo ay ku hirdamayaan Israa'il iyo Turkiga, sida uu aaminsan yahay cilmi baadhaha Itoobiyaanka Dr Gashaw Ifrem.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.